Waa maalin farxada, waa Ciidul Adxa. Runtii waxaan doonayaa inaan la wadaago TV-ga qaranka, anigoo hambalyooyinka u diraya dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo suurtogeliyey inaynu maanta si qurux badan ugu ciidno magaalooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay iyagana, idinka iyo carruurtiinnuba idinkuna ciida, annaguna ciidnay, caafimaad ku ciida dhammaantiin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto ururka sariflayaasha Somaliland een guddoomiyaha u ahay ayaan leeyahay idinkana, idinka iyo carruurtiinnu caafimaad ku ciida. Waxaan doonayaa kale inaan uga faa'iidaysto labadayda xaas een aad u jecelahay, Sahre Maxamed Xasan iyo Nasre Maxamed Xasan, inaan iyagana idhaahdo dhammaantiin caafimaad ku ciida. Labada carruureen aad u jecelahay, Yuusuf iyo Saado, iyagana waxaan leeyahay aabbo soo barbaara, idinkuna ciida, annaguna ciidnay. Dhammaan bulshada Somaliland inta magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay idinkuna ciidnay, annaguna ciidnay, nabad iyo caano aynu ku ciidno.